Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Madaxweynaha Suuriya oo ku baanay inaanay ka warwareegi doonin dooxatada, Soomaaliya oo faragelinaysa gobolka Awdal, madax dhaqameedka Warsangeli oo soo dhoweeyey gogoshii nabadeed ee madaxweynaha Somaliland, danab dad ku laayay degmada Salaxley, wasiiradii Warsangeli oo dhegta ka huwaday ciyaartoy ka yimi ceelka Badhan, Xamse Cabdi Barre oo ay birtu dul saaran tahay, dooni dabu waday duulka Xuutiyiin la yidhi oo shashada laga buuxsaday, reerihii Duruusiyiinta oo ay dani u sheegtay, iyo weliba Faransiiska oo iskaga fiidkacay dalka Senegal. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanbaa dadka danaynaya barashada diinteena suuban dal iyo dibadba waxaa la ogeysiinayaa in markaska Alxikma Online uu idinku bishaaraynayo culuum sharciga qaybaheeda kala duwan, sida Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista, siirada, caqiidada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo Soomaaliga, barbaarinta ubadka, kasixidda carabka. Waxaa diyaar idiin ah barayaal khibrad sare u leh aqoonta macalinimo. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada nagala soo xidhiir telefoonada shashada kaaga muuqda. Wacaalaha nagaga soo deedamaya dalka Suuriya ayaa sheegaya in xabajoojin caalwa ah laga gaadhay duulaamadii iyo dagaalkii ka socday duleedada dalka Suuriya, kadib weeraradii gardarada ah ee ay dooxadadu ku soo qaaday ceelka Dimishiq. Xogaha ayaa bitinaya in reeraha Duruusiyiintu ay ku dhawaaqeen inay dabka dhigeen oo ay guud ahaanba joojiyeen dooyadii iyo dabrecelintii ka socotay deegaanka Suweyda iyo intahaysa. Waxay tibaaxeen inay hadda kadib wax la yeelan doonaan sida tan iyo reeraha looga taliyo ceelka Dimishiq. Wadaadka lagu magacaabo Yuusuf Jarbuuc oo ka mid ah madaxyaweynta horbooda reeraha Duruusiyiinta ayaa gaballa ka caddeeyey nabadgelyo buuxda oo ay la qaateen xukuumadda madaxweyne Shaaraca. Waxa uu sheegay inay hadda kadib nabadda oggolaadeen oo ay halkaa ku soo xidheen dhammaanba wixii ay bele oomaariyeen. Sidoo kale madaxweynaha dalka Suuriya, wiilka magaciisa layidhi Axmed Shaarac, oo hadal isa soo mutacay meel maajeen lahayd, ayaa sheegay inay hadda kadib noqon doonaan kuwa ka shaqeeya nabadda ay reeraha Duruusiyiintu la gola yimaadeen. Waxa uu ku dooday inay duulaan hudin karaan oo ay dagaal la qaadi karaan amaba ay carrada digamuraasi karaan, balse ay tanaasul u sameeyeen qolyahan oo uu magliga iska xejin kari waayey. Waxa uu biniixiyey inay reeraha Duruusiyiintu la jeeni yihiin dadka reer Suuriya oo aanay jirin wax iyaga ku gaar ah amase lagu gebagabayn karo, taa beddelkeedana looga fadhiyo ama looga baahan yahay inaanay u dhegtaagin gacan haadinta wareematada oo aan waxba u tari doonin. Waxa uu intaa ku sii daray inay hadda kadib u qayshaaran doonaan sidii deegaanka Suweyda nabad loogu soo dabaali lahaa ee looga dhigi lahaa meel uu biciidku ku caweyn karo amase aanay deeradu kayb lahayn. Geesta kale, dowladda Turkiga oo la naawilayay inay garab isiin doonto dhiggeeda Suuriya ayaa la soo tabinayaa inay tawaawac kula eeratay dhinacan iyo xukuumadda Maraykanka, iyadoo ka tuugtay inay ladqabeeyaan islamarkaana ay la hadlaan reeraha dooxatada si ay u joojiyaan dagaalka ay bilaabeen oo aanay ogeyn halka uu ku dambayn doono. Iyaduna dowladda carreeda laga aqoonsan yahay ee ka arriimisa dalka Yemen oo qoraal ku soo tuduweysay meelaha ay dadku xogaha ka qadhiidhaan ayaa ku baantay inay cudha ku soo dhegtay dooni shaaximan oo dab iyo baaruud laga soo buuxiyey, taasoo u socotay amase u raray sida tan iyo qolyaha guntiga gaaban ee Xuutiyiinta Yemen. Waxay sheegeen inay doonidani siday armi jaabajaaba iyo qoorqoor rasaasa oo laga soo diray Bariga Dhexe, siiba dalka Eeraan, taasoo loo waday guntigaabta ka dabshidata agaha ceelka Xudayda. Waxay ku toodhoodeen inay ildheer u leeyihiin oo ay sheedda ka arkaan waxay duulkaasi majaa soo huluulinayaan, isla jeerkaasna ay hawsha bartaa ka wadi doonaan, iyagoo raadkooda ku jiibsan doona qolyahan ka alaaqaysanaya xeebaha biyaha Badda Cas iyo dhudhubka Baabulmandab. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa iyaguna u muuqda inay halkii hore soo dhaafeen, isla jeerkaasna ay noqdeen kuwo dharaa nool baqaadaya duulaamo iyo dabraweerar aan waxba la isu reeban. Isaguna ku-xigeenka wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Xuseen Tadhase, ayaa maanta la kulmay koox dhallinyaraha oo ka soo boqolay magaalada Badhan ee gobolka Badhan ee Somaliland, kuwaasi oo Hargeysa u soo gaadhay inay ka qayb galaan tartan iyo dheel kubadeed oo lagu qabanayo ceelka Hargeysa. Gurboodkan ayaa markii ay soo gaadheen magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa waxaa gebi ahaanba aleenka codbogeeyaha ka dansaday amase ka qaban waayey wasiirada oosha Warsangeli ku matala xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasoo kale ah wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Siciid Maxamed Buraale, iyo weliba wasiirka wasaaradda dabatada iyo qaansilayda, Cali Jaamac Faarax Buureed, kuwaasoo gebi ahaanba dhegta ka huwaday dhallinyaradan u soo hilowday dalkooda Somaliland. Dhallinyaradan ayaa habeenkii xalay ka hadlay baraha bulshada, iyagoo eeda u soo jeediyey wasiir Cali Buureed oo ay dhalada u saareen inuu la hadhay dadkii iyo weliba deegaankiiba.
Waxa ay ka duraanteen xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay raggaasi oo uu welibana kow ka yahay Cali Buureed inuu albaabka ka xidhay, halka uu milge iyo maamuus u muujiyey wasiir Siciid Maxamed Buraale oo ay sheegeen inaanu waxba ka agran.
Wasiirka ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Dhase ayaa halkan casuumadii uu sameeyey dhallinyaradii habeenkii xalay warbaahinta ka hadashay ee ka yimi gobolka Sanaag, magaalada Badhan.
Waxaa la dheehanayay wasiir ku-xigeen Tadhase oo maanta adhimo sharabeed ugu sameeyey dhallinyaradan dololabalaha Baraar ee magaalada Hargeysa. Wasiir Tadhase ayaa markii qadada laga soo faracashay waxa uu kula ballamay in arrinkooda la gudageli doono oo meel la dejin doono, islamarkaana ay si rasmi ah uga qaybgeli doonaan dheeshii ay u yimaadeen ceelka Hargeysa. Waxa uu sheegay wasiir Tadhase inay tahay markii ugu horreysay ee dhallinyaro ka socda deegaamada Xingalool iyo weliba Baran ay yimaadaan Somaliland, gaar ahaana intii ay jirtay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo waxgaradka, odayaasha, waayeelka, madax dhaqameedka iyo weliba qadhaytida beelaha Warsangeli oo soo orabsaday dhalooyinka la iska arko ayaa soo dhoweeyey gogashii nabadeed ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxay sheegeen inay nabaddu leedahay naasna luugo, islamarkaana colaadda uu wiil ku dhintay aanu wiil ka dhalan. Waxay tibaaxeen in haddiiba lagu sheegi doono horgallo ay yihiin maanta laga bilaabo horgallada nabadda iyo deganaanshaha dadka walaalaha ee ku dhaqan gobolka Sanaag.
Hadda waa xolata qolaas ka hadli doonto, oran doonta hadhowto qoladana horgallaana horgallada nabadaanu nahay, cuqaalna wownahay, simana wownahay.
Waxay tilmaameen inay ka soo qayb geli doonaan cawda nabadeed ee la fidiyey degma Ceerigaabo, maadaama oo ay deegaanka ka dhacday bele iyo Xirsi colow aan loo fadhiyin.
Dabaanu u qaadanay, aad iyo aad bayna ugu waanu u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay beesha.
Waxay sheegeen inuu arrinkaa kula socdo oo uu ku garab taagan yahay oo ay kaga doonyaqaad yihiin suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire.
Haddaanu nahay beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, waxaanu soo dhoweynaynaa baaqaa nabadeed.
Islaan Xuseen Xaaji Cabdisalaan oo ka mid ah isimada dhaqanka beelaha Warsangeli oo goobta ka dibinjaaqay ayaa biniixiyey inay go'aanka la guddoonsadeen oo ay isla qaateen, isla jeerkaasna aanay ka labalabayn doonin.
Anigoo ah Islaan Xuseen Xaaji Cabdisalaan oo ku hadlaya codkii isimada, waanu soo dhoweynaynaa gogosha.
Waxa uu sheegay islaamku inaan hadalka qaar maya laga odhan karin. Tusaale ahaan, nin geelu isuukiin jiro oo ku yidhi geela soo caraabi ama xero u sii samee, hadal kama furnaa amaba kama bannaana. Nin nabad kuugu baaqayna hadalkaagama furnaa.
Nin geelu kaaya isugu jiro oo yidhi ama soo caraabay ama xero u dhig, lagama jawaabi karo. Mar haddii nabad la yidhi, waanu ayidnay haddaanu Warsangelinay, waana soo dhoweynaynaa.
Waayeelkan oo hadalka isu daba joogsaday ayaa ku harareentay in haddiiba ay colaad kastaa dhacdo laga wada dhereegsan yahay inay nabadi ka dambayn doonto. Waxay sheegeen inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka talinayo in balaayo horteed la wada hadlo, gaar ahaana intii xabaalaha la isku waraysan lahaa ama lagu heshiin lahaa. Docda kale, bulshada ku dhaqan magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland ayaa isla soo jacbeeriyey inaanay jirin haba yaraatee wax la dhaho SSC Faadumo, islamarkaana ay deegaamada beelaha Dhulbahante ka tirsan yihiin maamul goboleedka Puntland.
Khaatuma ee aadoba ama cirkaa gasho ama dhulka gasho, Khaatuma waxay ka tirsan tahay dowladda Puntland bayna hoos timaadaa.
Waxay ku tooqeen haddiiba ay diidaan maamulka Puntland uu halasku indhaha ka leefi doono, islamarkaana ay maamul ahaan dhabarka u jeedin doonaan marka uu jinac duulaanku ku habsado.
Waxaad ka tirsan tihiin Puntland, waxaana tihiin Puntland. Berri ayaa jid cuni cuni doonaa, Puntlandna oo kiyaala ayay naga xidhani doontaa.
Waxay ku baaneen inay Dhulbahanta sidoodii ku waalan doonaan yaa hartiya iyo hiil walaal, taasoo aan la heli doonin haddii aanay ka soo laaban dhalanteedka ay biyaha moodeen. Waxay ka duraanteen inay beelaha Dhulbahanta lafahooda maareeyaan oo ay indhaha hoos u soo laabaan intaanay bishii hortooda iman ee aanay dameer ilmahooda duban. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Golaha wasiirada Soomaaliya oo isugu yimi kulan ka dhacay Ceelka Xamar ayaa soo saaray go'aamo doolala tag ah oo daaran gobolka Awdal iyo deegaamo hoos yimaada degmada Saylac ee Somaliland. Waxay sheegeen inay u gurman doonaan abaaro iyo oodalul ka taagan galbeedka Somaliland, gaar ahaana deegaamada Boorama, Baki, Lukayo iyo Saylaca. Warbixin ku ogle xaaladda abaareed iyo biyola'aaneed ee deegaamadaasi ayaa la sheegay in laga dhegaysta hay-adda masiibooyinka Soomaaliya iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tale ku soo gooyey inay laga maarmaan tahay sidii loogu sara joogsan lahaa gurmadka lagula diidayo dadka ku dhaqan gobolka Awdal iyo sidii loogu kabaylan lahaa dabaqataynta dadka reer guuraaga u badan ee ay la soo deristay biyola'aanta, baayaalka, bayhoofka, indhategidda luunka, shilingo'a, gaajada, baahida iyo macaluusha ka dhalatay abaaraha soo noqnoqday. Xukuumadda Somaliland ilaa hadda kama aysan halcelin adyadda aabiga iyo daandaansiga ay xukuumadda Ceelka Xamar ku faragelinayso deegaamada Somaliland, xilligooga halkii ay martay magaalada Laascaanood, gaar ahaana milaygii uu madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi hayay talada Somaliland. Arrintan ayaa u muuqata in dadkii reer Somaliland si kale laga dhigay, kuwaasoo la moodo inay iyagu isku maqan yihiin, halka ay meel iskaga tiiriyeen qarannimadii iyo jiritaanka Somaliland ee lagu yaqaanay inay meel uga soo wada jeestaan.
In la wadi jirayba waxaa la moodaa inay qolo waliba qolo ku halaynayso dalka iyo sidii loo isaga hormadoobayn lahaa cadaawaha uu leeyahay, siiba dowladdan maanta jirta iyo weliba tii ka horraysay.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday Qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib phase-kii hore, qeybtaa sare phase-keedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro, maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kasta.